Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Samakeen TV. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa gaabiska ku yimid dagaalka kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Boqorsho xumi mise tabaryari dhanka dowladda ah? Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku falanqeyn doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalka like saar, naguna soo biir si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa wariye Qaasim Karaama oo ka mid ah wariyaasha aadka ugu dhuundaleela arrimaha dagaalka kacdoonka shacabka. Bal intaan falanqeynteena gudagelin, Qaasim soo dhawow, waxaad ugu horreyn warbixin kooban inaga siisaa howlgalladii u dambeeyey.
Waa mahadsantahay Abuukar Keenaan, adiga dhammaan saaxiibada barnaamijka Samakeen TV markaa daawanaya falanqaynteennaba. Saa la socnaa, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray ama socday dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi ay wado dowladda Soomaaliya, iyadoo garabkeedaysa dadka deegaanka ama kacdoonka shacabka markaas ku bilowday. Howlgallada saacadii lasoo dhaafay waxay ka socdeen deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoo inta badan howlgalladu ka soconaya labada maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle. Markaan eegno Keenaan, howlgalladu goobihii u dambeeyay marka ay ka dhacaan, waxaa howlgallada badankood ay ka socdaan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoosaga Masaguwa iyo sidoo kale degmada Caleer ee bariga gobolka Galgaduud. Si gaar ah howlgalladu waxay kaga dhaceen deegaan lagu magacaabo Beerile, Dhagaxyaale, Ciidkuuska iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood dhaca deegaano ah dhul hawd ah oo Al-Shabaab markaasi ciidamo ay tilmaameen inay ku dhumaaleysanayeen marka ay isku abuursanayeen. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77, oo markaasi hogaaminayaan saraakiil ciidan oo da'yar ah, isla markaana dhawaan laga keenay Belidoogle ee gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan, balse waxay garab keenayaan ciidamo kuwa dadka deegaanka ah, dhawaana markaasi lagu hubeeyey ama maalmo kahor lagu hubeeyey oo warbaahinta ama social media xitaa lagu baahiyey, kuwaasoo dadka deegaanka u dhashay ee bariga gobolka Galgaduud ah. Saraakiisha marka howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay ay dileen in ka badan 10 xubnood oo isugu jira kuwa sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen saraakiisha oo qaarkood xitaa warbaahinta loo soo bandhigay, kuwaasoo marka la sheegay in howlgalka lagu soo qabtay. Sidoo kale nin kale la sheegay oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cali, oo isna Al-Shabaab ka tirsanaa muddo dhowrkii sane lasoo dhaafay, iyo sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee markaas ku sugan deegaanka Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliya ururka 86aad ee guutada 77 in la yidhaahdo Cabdinuur Qadaayo, waa sarkaal da'yar dhalinyaro ah, isla markaana kamid ah dhalinyarada markaasi ama ciidamadii kusoo tababartay Belidoogle oo isagu hoggaan looga dhigay, waxaana uu hogaaminayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 86aad iyo kuwa dadka deegaanka ee maalmaha howlgallada ka waday deegaanada dhacadulaadka deegaanka Masagaway iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale Abuukar, waxaa xusid mudan in ciidamadu ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gaadiid markaasi Al-Shabaab u waday saanad ciidan iyo sidoo kale agab kale oo isugu jira raashin iyo sidoo kale dawo caafimaad intaba. Waxay sheegeen in gaadiidkaasi lagu qabtay deegaanka Mareysuuley oo kamid ah deegaanada xadka wadaagaan Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyo gaadiid kaloo markaas lagu qabtay inta howlgalka ay ka wadeen ciidamada dhulka hawdka ah oo ay kamid yihiin meel lagu yidhaaho Xuseen Cagay, Dharaarweyn iyo sidoo kale deegaano kale. Markay ka tagno howlgallada markay ka socdo bariga Galguduud, sidoo kale waxaa jirta howlgallo kale oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay xadkay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe, Galguduud ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, iyo deegaanada dhaca duleedka degmada Ruuligood oo ah meesha ugu weyn iminka Al-Shabaab ama xudunta u ah ee iminka ay ka joogaan marka loo eego dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama inta badan degmooyinka iyo deegaanada kale ee Hirshabelle laga saaro Al-Shabaab, waana degmada kaliya ee maanta ka maqan gacanta dowladda ee ku jirta gacanta Al-Shabaab ee ku jirtana lama dhihi kara, laakiin maadaama aysan ciidamada dowladda isu joogin, balse Al-Shabaab ayaa meel aan ka fogeyn ayuu ka arrimiya oo deegaan hoostaga ah. Ciidamada socda lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaanada yidhahdo Cadcadda iyo Cadaalixi oo kamid ah deegaanada dhaca duleedka degmada Ruuligood ama deegaan hoostaga kamid ah.
Waxay sidoo kale xalay ilaa iyo saakay ay sameeyeen howlgalo ay sheegeen inay ku baarayeen miinooyinka dhulka, waa kuwa dhulka lagu aasa ah, kuwaas marka ay ka cabsi qabeen in khasaare kasoo gaarto. Waxay sidoo kale carbaabeen in ujeedku yahay in degmadaas ay gacanta kusoo dhigaan. Haddii degmadaas marka gacanta lagu soo dhiga, Abuukar, waxay noqon doontaa degmadii ugu dambeysay ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan oo markaasi laga saaray gacanta Al-Shabaab. Inta wixii ka dambeeyena ciidamadu waxay carbaabeen inay ka saari doonaan Al-Shabaab deegaano kale ay ku dhumaaleysanayaan duleedka degmadaasi iyo kuwa xadka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ka tirsanba. Waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay, ujeedka halka howlgalka looga sameynaya waxay tahay sidii mar kale dib loogula wareegi lahaa degmada Galcad oo iminka dowladdu ay xooggada isugu geynayso si halkaas marka gacanta loogu soo dhigi lahaa, iyadoona aan ognahay in kol hore markaa weerar qarax u bilowda degmadaasi ka dhacay markay ciidamo ila wareegeen oo ku dhintay taliyihii ciidamada Danab Xasan Tuure. Inta waxay ka dambeeyeen ciidamadu marka ay kasoo baxeen, inkastoo markii dambe dib ugu laabteen, haddana ay kasoo laabteen markii dagaalkii deegaanka Cosweyne ee khasaara badan dhanka dowladda Soomaaliya xaggeeda kasoo gaaray, oo saraakiil ciidan oo aad magac u lahaa geyga Soomaaliya kamid ahaa Shahni Cali oo markaasi ay ku naf waayeen oo dagaalka Cosweyne ka dhacay. Balse dowladda Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafar ka soo saartay qudhad waxay sheegtay, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Sheekh Abuukar oo markaasi warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in howlgallada ugu dambeeyey ama dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay Galmudug, Hirshabeelle iyo deegaano kale ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dilay in ka badan 20 dagaalame oo isugu jira xubno sare iyo dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la qabtay gaadiid markaasi Al-Shabaab u waday saanad ciidan iyo agabyo markaasi caafimaad iyo sidoo kale kuwa raashinka isugu jira. Wuxuu tilmaamay in lasii laba jibaarayo. Sidoo kale Abuukar, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale saacado lasoo dhaafay oo kulan degdeg isugu yeeray saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ujeedka shirkaasi isugu yeerna waxay tahay, Abuukar, markaas si loo dardar geli lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab loogana saar lahaa deegaano iminkay ka joogaan Galmudug, Hirshabeelle. Madaxweyne waxa uu la wadaagay fariinta ama uu la wadaagay saraakiisha waxay tahay inuusan aqbali karin in iminkan ciidamada dowladda deegaano ay la wareegeen ay dib kaga soo laabtaan, taasoo fadeexad iyo ceeb ku ah marka loo eego dowladda Soomaaliya, maadaama deegaanada lala wareegay oo ku baxay dhiig, sidoo kale ay rasaas markaa ciidamada dowladda qudhooda kaga baxay. Sidoo madaxweynuhu ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in ciddii marka ka soo baxda amba taliskii ka soo baxa deegaanada lala wareego gacanta lagu dhigay in sharciga la waafajin doono, maxkamadda la geyn doono. Sidoo kalena marka ciidanka ninka hogaaminaya ee sargaalka ama taliya ahna isagana markaan mutaysan doona xilkaasi laga qaado. Sidoo kale wuxuu aad u canaantay, si aan xogaha ku helayna Villa Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kuwaasoo marka uu ku tilmaamay inay yihiin dad aan shaqada si loo raba aan u qaban, maadaama uu sheegay in gaabis aad u badan uu jiro oo qorsheynayay in iminka wixii ka horreeyay ama kol horena Al-Shabaab laga saaro Galmudug, Hirshabelle. Sidoo kale madaxweyne waxyaabaha uu ka carbaabay waxaa kamid ah carab ku dhuftay degmooyinka ay qayb ka tahay Galcad, Galhareer iyo sidoo kale Ceelbur. Uu sheegay in bishan May hadda gabagaba ah intaysan dhammaanin la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, waa intii suuragal ah. Haddii May ay dhici weysana in bisha Juun ay soo aadan, waa inta kalfadhiga baarlamaanka dalka uusan furmin in Al-Shabaab laga saaro Galmudug, Hirshabelle. Sidoo kale Abuukar, waxaa jirta in ciidamada howlgallada dhulka wada inay barbar socdaan diyaarado dhanka dagaalka ee duqaymo geysanaya saacado lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka ee ku sugan xadka Galguduud, Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan beriga Galguduud ay noo xaqiijiyeen marka inay maqlayeen jugta saalmooyin kala duwana diyaarada ay ku dhufanayaan dhulka hawdka, maadaama ciidamadu aysan si fudud ku geli karin halkaasi, ay diyaarada dagaalka marka duqaymo kala duwan marka ay ku garaaceen oo saalmooyin kala duwan ay ku dhufteen. Sidoo kale waxay sheegeen inay arkayeen xubnaha Al-Shabaab ah oo maalmihii soo dhaafay ku sugnaa magaalooyin markaa dhaca duleedka degmada Galcad inay markaa ay ka guurayaan, ayna u guurayaan dhulka hawdka ah, maadaama magaaladu ay sahlan tahay in ciidamo ay soo galaan, diyaaraduhu ay duqeeyaan, laakiin ay tahay meelaha ay gubaadka ay ka dhigi karaan ama ay ka gaba karaan duqeymo inay tahay dhulka hawdka ah. Sidaas ayay dadku sheegeen in Al-Shabaab ay ka guurayeen saacadii lasoo dhaafay magaalooyinka dhulka hawdka iyo carra guduudka iyo kuwa carracadka ay ku dhuumanayaan, taasoo marka ay adag tahay In diyaaraddu si fudud marka ay ku heshay xogta Al-Shabaab.
Aad baad umahadsantahay Qaasim, sidaad nooga jaahil bixisay wararkii ugu dambeeyey dagaalka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgaladii u dambeeyey dhanka cirka iyo dhulka. Qaasim, dagaalka muddo ayuu waxa jiraa amaba sida hore uusan u ahayn dagaalka sidii berigii hore uu ku bilowday waxay ahayd dardar xoog leh, deegaano badan oo lagala wareegay oo muddo in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen. Dadka diinayaan dagaalka sidii hore uma socda, dardartii uu ku bilowday dagaalka kuma socda. 2 sano ayuu ballanqaadkii madaxweynahana wuxuu ahaa in dagaalka Al-Shabaab uu qaadan doono keliya 2 sano. Haddii ay 2 sano qaadatay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug oo keliya, imise ay qaadan kartaa ama imise sano ay qaadan kartaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin fariisimo waaweyn in laga saaro? Dagaalka ku yimid, Qaasim, ma la oran karaa qorshe xumi mise tabar dari dhanka dowladda ah?
Abuukar, waa mahadsan tahay. Horta ma la oran karo waa tabardari iyo sidoo kale qorshe xume, laakiin waxaa jirta dagaalka inay soo dhex galeen arrimo kale dhanka siyaasadda ah, taasoo madaxweynaha ka weecisa markaa in dagaalka oo markaa uu aado furimaha dagaalka, maadaama aan ognahay in dhowr mar uu tegey furimaha dagaalka magaalooyin marka Al-Shabaab maalmo laga saara kahor inuu si ku dhiiraday inuu tago. Waxaan ugu dambeeyey magaalooyinka uu taga Xaradheer iyo sidoo kale Ceeldheer oo beriga Galguduud iyo sidoo kale Mudug ka tirsan, balse waxyaabaha ama arrimo siyaasadeed soo kala dhex gala, kuwaas ay qayb ka tahay arrinta Etoobiya iyo sidoo kale arrimaha wax ka beddelka dastuurka, taasoo uu madaxweyne ku mashquulsan yahay. Teda kale waxaa jirtaa in saa sheegtaba in dagaalka markaa madaxweyne Xasan uu ballan qaaday in labada sano ugu horeysa dowladdiisa kusoo afjari doono Al-Shabaab. Iminka labada sano way dhammaatay oo 15-kii May sanadkan ku ekayd oo maalmo ka hor u dabaaldegay 2 sano gudahiisi. Iminkan waxaa muuqata weli dagaalka inuusan naqan amba uu joogo faanole fara ka muuqna oo Galmudug, Hirshabelle weli joogaan, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo dhimana weli markaa aan faraha laga saarin ama faraha markaa dhankaas loo qaaday, inkastoo ay jiraan meelaha qaar marka laga saaro Shabaab. Xoogaa ugu dambeeya dhanka Finland Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka aan kasoo xogan waxay tahay, Abuukarow, inuu sheegay in bisha May maalmaha ka dhiman la qorsheynayo in lala wareego deegaano ama degmooyin ay qayb ka yihiin Galcad iyo Galhareeri iyo deegaanka Cusweyne ee bariga Galgaduudka dhaca, isla markaa degmada Ceeldheer hoose. Wuxuu sheegay in kalfadhigaani shanaad ee baarlamaanka dalka marka uu furmo la qorsheynaya markaas in arrimaha dastuurka markaa dowladda ay gasho. Madaxweynuhu markaas uu sheegay in cutbo urma la dhamaystiri doono, intaa wixii ka dambeeyana uu dib ugu laaban doono furimaha dagaalka. Laakiin intan cutubadaas la gudagelino baarlamaanka uusan furmin, wuxuu sheegay in laga soo dhammaan doono wejiga koowaad oo ka dhigan in Galmudug, Hirshabelle laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyana loo jeeysan doono deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaan ognahay, Abuukar, in xudunta ugu weyn Al-Shabaab iminka ay tahay Jubbaland, gaar ahaan Bu'aale iyo sidoo kale Janaale, marka iminka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, lana doonayo marka in laga saaro si doorashooyinka dalka marka uga dhacaan dowlad goboleedyada dalka. Qorsho marka wuxuu yahay aan kasoo xignay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale kuwa ugu dhow ama ilaa ugu dhowey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin in iminka howlgalka si loo bilaabay maalmaha kaga soconaya beriga Galguduud si lamida marka degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galcad oo hadda iminka saddexa degme Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug, iyo degmada Ruunirgodob ah degmada kaliya marka Hirshabelle ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro. Waxaa la dhihi karaa marka howlgallada waxa dib u dhac u keen waxay tahay dhabarjabkii iyo sidoo kale tafaraaruqa ciidanka kasoo gaaray weerarkii markaasi ka dhacay deegaanka Cusweyne dabayaaqadii 2023-kii, kaasoo markaasi saraakiil ciidan lagu waayey, askar badan dhalinyaro marka halkaa lagu waayey. Taas ayaa keentay marka in saraakiisha marka ama howlgalka uu daaho, ayna sababtoba in laga soo laabto deegaano badan iyo degmooyin ay qayb ka yihiin ku dhowda in Ceelbuur marka ciidamada ay la wareegeen lasoo baneeyey, Galcado markaasoo kale ciidamadu la wareegeen lasoo baneeyey dagaalka Cusweyne wixii ka dambeeyey. Taas marka ayaa keentay in howlgalku ay daahaan Koonfur waa Jubbaland aan dhehe Galmudug, Hirshabeellena Al-Shabaab markaa laga xoray. Balse qorshe wuxuu ahaa in 2024 inta uusan dhalan Galmudug, Hirshabelle laga saaro Al-Shabaab. Arrinta kale marka loo aanay kara waxay tahay arrintii ciidamada kasoo gaartay dagaalka Cusweyne. Taas ayaa keentay in howlgalku iminka uu soo gaaro soo daaho.
Balse qorshaha dowladdu wuxuu yahay marka in bilaha soo aadan ugu dambeysa bisha Juun in Galmudug, Hirshabelle laga soo saaro Al-Shabaab, intii waxay ka dambeyn loo jeesa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu mar walba ku celceliyaa Al-Shabaab in dalka laga saari doono inta aysan la gaarin doorashooyinka dowlad goboleed dalka oo dhici doona dabeeqada 2024-ka, taasoo marka u muuqatay haddii madaxweyne uu ka dhabeeyo in guud ahaan 2024 inta uusan dhammaan ama dabeeqadeeda in Al-Shabaab guud dalka laga saari doono haddii soo xisbidelin. Sidoo kale, Abukar, waxaa jirta in Qaramada Midoobay saacada lasoo dhaafay soo saareen bayaano kala duwan, kuwaasoo marka cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogay ama lacag la duldhigay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, marka laga soo tago Cali Dheere iyo xubnihii kale markaasi ay saarnaayeen lacagaha la dul saaray. In iminka kuwo kale cusub marka Qaramada Midoobay ilaa iyo saddex ilaa iyo afar inay rajeynayaan marka ay kusoo rogeen marka ama ay saareenba madaxooda lacag, ciddii keenta ama soo sheegtay meesha ay joogaan lacagta abaalmarinta ay qaadan doonaan. Marka taas waxay muuqataa marka in dowladdu weli xoog ay ku bixinaysay sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. Dadkuna waxay sugayaan waxay tahay dalku Al-Shabaab la'aana doorasho dalka ka dhacdo oo kuwa dowlad goboleed sidoo kale kuwa heer federaal iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa inuu dhaqan galo ah in guud ahaanba Al-Shabaab dalkay ka saarayaan mudaxileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto. Marka hadda 2 sano qorshaha 2 sano way dhamaatay, dadkuna waxay sugayaan labada sane iyo sidoo kale waxa marka ka dhaqan geli doonaa in dalka laga saari doono Al-Shabaab si dalka doorasho qof iyo codad marka ay kaga dhacdo. Marka taas marka waxaa shacabka Soomaaliyeed isha ku hay waa su'aalaha marka la isweydiinayo, waxaana jawaabta looga fadhiyaa taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka ugu hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Waan soo gabagabeyn doonaa falanqeynteena ee ku aadan amaba aan diiradda ku saareynay dagaalka kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qaasim, sidaad ka dhawaajisayba, dagaalka Al-Shabaab waxaa gaabiska uu ku yimid sababo jir awgood oo ay u badan tahay jabkii ciidamada ka soo gaaray dagaalkii Coosweyne ee dabayaaqadii 2023. Marka laga soo tago dagaalkaasi, waxaa jiray ballanqaad ka horreeyey oo madaxweynaha ka yimid, kaasi oo ahaa in dagaalka Al-Shabaab ee ka dhanka ah, gaar ahaan kuwa ka socda Galmudug iyo Hirshabelle, lasoo gabagabeyn doono. Dhowr marna madaxweynaha uu balse aysan suuro gelin. Marka dowladda soo lama oran karo dagaalka Al-Shabaab dhinaca way ka jeesato, waxay diiradda saartay arrimahaas siyaasadda? Haddii ay dowladda dhankaas u jeesatana, waxa ay dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ama xaaladda guud ee Soomaaliya ay sheegeenba in dagaalka Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano inuusan dhammaan doonin oo sidan uu kusii socon doono, maadaama xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cakran tahay, khilaafyo maamulka madax Xasan Sheekh sidoo kale dowlad goboleedyada uu jiro. Maxaa arrintaas laga dhihi karaa, Qaasim?
Abuukar, waa mahadsan tahay. Horta way jirtaa midda ah in dowladdu ay kaga mashquulsan dagaalka Al-Shabaab dhanka siyaasadda ay u wareen dastuurka iyo soo kale arrinta Itoobiya markaas soo dhex gashay iyo iminka dowladda mucaarad xoogan la kulmaysa gaar arrimaha doorashooyinka dalka. Marka taas waa loo aanay karaa, inkastoo madaxdu uu ku adkeysanaysaa marka ama ku adkeysanayaan inay ka go'aanta marka inay dalka Al-Shabaab ka saaraan. Marka sidoo kale waxaa jirta, Abuukarow, marka waxyaabaha dagaalka ku dhisa gaabis uu hogaanay ama xawaarihi uu ku sugan inuu ka nusqaamo akeento waxay tahay in dadkii deegaanka qudhooda marka ayana gaabis ay keeneen. Sababta marka hore waxaa kicinayay beesha Xawaadlo markaan carbaabno oo gobolka Hiiraan degto, oo ah meesha ugu horreysay tani markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku ku dhawaaqay in laga bilaabay gobolka Hiiraan oo Cali Jeyte Cismaan marka isu hogaaminayay. Marka sidoo waxaa dadku leeyihiin waxaa meesha ka maqan kaalintii macawsiladii sidoo kale hogaanka ugu horreeyay Cali Jeyte Cismaan, oo tanii markii marka Cali Jeyte Cismaan markii loo magacaabay arrimaha ama ergeyga madaxweyne arrimaha ciidamada deegaanka xil saara. Marka intaa wixii kadib markii inuu gaabis ku yimid ciidamadii qudhooda ay isqabsi ay keeneen oo beri dhexdooda ay ka dagaalameen, ay kala furfurmeen, dadkina markaas ciidamadii deegaanka iyo dagaalamay la kala furfuray. Taas ayaa marka keentay ciidamadii deegaanka marka ama dadka deegaanka kaalintooda meeshay ka baxdo, gaabis u yimaado. Dadka amniga inta badan wax ka falaqeeya amba ayagu wax ka yaqaan waxay leeyihiin ama ay ku sheegeen inay tahay in Al-Shabaab ay fursad ay ka dhex heleen tafaraarda iyo kala qaybsanaanta ciidamada, sidaasna keentay inay isku diraan beelihii iyo ciidamadii marka ay ku dhada inay colaad ka dhex abuuraan.
Sidaasna marka beelihii ku dhex dagaalamaan oo dagaalka Al-Shabaab sidaa laga mashquulay. Waxaana waxyaaba laga mashquulay qaybkaa dagaal beeleed iminka dalka ka soconaya, sida Galmudug oo kale dagaal beeleed ka soconayo, Hirshabelle gaar gobolka Shabeellaha Dhexe qayb ka tirsan dagaal beeleed ka soconaya. Taas marka qudhad waxay tahay leeyahay in Al-Shabaab ay kaga faa'iidaysanayaan isku dirmada beelaha, in dagaalka amba cadaadiska saaran Al-Shabaab inay isaga yareeyaan si dib markaas ay isku soo abaabulaan. Marka waxaan ka war sugaynaa amba ka dhowr sugnaa waxay tahay, Abuukarow, maadaama aanan ka hor dhici karin qorshaha dowladda. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan ugu dambeeya Villa Soomaaliya keenaya in madaxweynuhu u dhiisa maalmaha soo aadan oo dib u laaban doono furimaha dagaalka, si markaas u booqdo ciidamada ku sugan furimaha oona ku dhiirigelin dagaalka ay sii wadaan, ay halka kasii laba jibaaraan. Waxaa sidoo kale halka loo tegaya waxay tahay in ciidamo cusub oo maalin ka hor la qalabeeyey qudhada inuu tago oo halkaas xuquuqdooda sidoo kale u qoro si ay kaalin ka noqon dagaalka qudha ugu dhiiradaan inay dagaalka sii laba jibaaraan. Marka madaxweyne furimuhu dib ugu laaban doonaa, qorshaha dowladduna wuxuu yahay marka in Al-Shabaab dalka laga saaro si ay ka dhawaajiyeen, inkasta mar walba wax walba isbedeli karaan haddana.
Qaasim, marka laga soo tago gaabiska ka yimid dhanka madaxda dowladda, sidoo kale gaabis xoog leh oo ku yimid taliska ciidanka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Soo iyaga lama rabin dagaalka hore u sii wadaan, maadaama madaxdii ugu sareysa dalka ay ku mashquuleen siyaasadda dalka iyo sidoo kale qadiyadda dhanka Itoobiya ee badda ku saabsan?
Waa sax keenano. Markaan eegno wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalkaba, waxyaabaha gaabiskeena qayb ay ka yihiin sababtoo iskhilaafka keena. Waxaan ognahay in taliya Odawaa iyo sidoo kale taliya Biixi markaasi kala hoggaaminaya xoogga dalka iyo dhulka. Marka waxyaabaha xilka ku weynay tahay khilaaf kala dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Iminkana tiimid lamid ayaa haysato wasiirka gaashaandhigga taliya xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin. Taas marka waxay qayb ka tahay leeyahay in dagaalku marka uu fashilmo oosan sii socon karin, maadaama hogaanka u sarreeyey ee ciidankaba ay markaa ayagu iskhilaafseen. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa qayb ka ah in dhowaan warbixin Maraykanku uu soo saaro in saadka ciidamada qudhada la luusay, la leexsan. Marka waxyaabahaas ayagana qudhada qayb ka ah. Marba haddii saadka ciidanka la leexsanayo, rasaas iyo raashinka marka ciidanka cunaya la leexsanayo, waxay markaa keentay mooral jab dhanka ciidamada xaggooda ku yimaada, iyo sidoo kale dayactir la'aanta iyo kawarqab la'aanta ciidamada, kuwa xooga iyo kuwa dadka deegaanka ah ee kusoo dhaawacma dagaalada ka soconaya, kuwa ku dhinto markaas caruurtooda markaasi aan la dayaca markaasi la ogaan ama laga warqabin. Inkastoo marka inta bay dowladda sheegtay inay ka warqabto dadka ciidamada ama saraakiisha dhintay caruurtooda iyo sidoo kale ehladooda inay ka warqabto. Marka waxaa sidoo kale jirta, Abukarow, oo xogo ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan maalinta birita iyo wixii kasii dambeeyey inuu dhici doono isbedel weyn oo dhanka ciidamada ama dhanka hoggaanka ciidamada ah. Waxaa la bedeli doonaa sida wararkan kooyeyna taliyaha ciidanka xoogga dalka markaas isbedel uu ku imaan doono. Wararka qaar waxay sheegeen markii loo magacaabi doono taliyaha waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa ee Shuute, oo markaasi loo wado dhanka hoggaanka ciidanka marka inuu noqdo, kadib marka khilaafka soo jiitamay ee maalmin lasoo dhaafay soo shaacbaxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga u dhexe. Marka wararku waxay leeyihiin Shuute ayaa suuragal marka saacadaha sida loo dhiibo hoggaanka ciidamada xoogga dalka. Haddii marka Shuute loo dhiibo, ciidamadu waxay qabaan oo qaar aan la hadlay saraakiisha hoostayda taliska ciidanka xoogga dalka waxay aaminsan yihiin in haddii Shuute loo dhiibo howlgalkaani amba Odawaa xitaa dib lagu soo celiyo, in qaabka hadda howlgal ku socon wax iska bedeli doonaan, sina laba gudaarbi doono muddo kooban marka Al-Shabaab dalka looga saari doono. Waxayse Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyaha xoogga inay ku aadeynayaan inuu yahay nin ganacsada ah, isla markaana inta badan taatika aan haysan, ciidamada aan ka warqabin oo aan tegaynin markaa halkii ciidamadu ku sugeen. Waxaan ognahay taliya Odawaa inuu tegey howlgalka dagaalka intuu socayay intaas markii laga qaaday inuu tegayo meel walba markaa ama tuulo ama deegaan ama degmo walba Al-Shabaab laga saaray inuu tegayo lugta dhigay macnaha. Taasoo marka qudhooda qayb ka ah haddiiba hoggaanku tegayo furimaha dagaalka inay moral siiso marka ciidamada. Marka Ibraahim Sheekh Maxamuud waxyaaba lagala waxay tahay waa moralka ciidamada inuu tago furimaha dagaalka kale ku ekaado inuu magaalada iyo safar dibadda iyo aada iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleed caasimo oo kale inuu tago iyo laakiin ay maqan tahay moral dhiski ciidamada. Marka taas ay sabab u tahay in ciidamada qudhooda ay godad ay ka sameeyaan Ibraahim Sheekh Maxamuud taliyaha xoogga dalka. Waxayna aaminsan yihiin saraakiisha aan la hadlay in haddii Shuuto loo dhiibo hoggaanka ciidamada in wax badan iska bedeli doonaan. Waxayna soo jeedinayaan in taliya iminka jooga laga qaado xilka, Shuuto loo dhiibo. Haddii aan Shuuto loo dhiibi karin, aan dib markaa loogu soo celiyo.
Taliya Odowaa oo ahaa qof sargaal dhalinyaro ah, isla markaana firfircoon, sidoo kale ciidamada dhiiranaan ama dhiiragelin ka heli jiray. Raashinka marka ay furimaha dagaalka ku cunayaan oo qayb ka cuni jiro dad magaalada ka tegey oo furimaha deegaanada maanta laga wareego caawa kale ku heli jiray. Marka taasa marka meesha ka noqoso waxay qayb ka tahay moraal jabka iyo niyadjabka marka ciidamada ku yimid iyo howlgalka marka gaabis ku yimid qurada, arrimahaas oo dhan marka loo canaynaya.
Waa hagaag, Qaasim, aad baad u mahadsan tahay xogaha aad naga siisay dhanka dagaalka Al-Shabaab ee gaabiska uu ku yimid. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii ay ku soo kordhaan xogo intaasi ka badan dagaalka Al-Shabaab inaan halkan guud ahaanne falanqeyntii ku aadaneed kacdoonka shacabka ee dagaalka Al-Shabaab halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Qaasim Karaama ayaa gelayay, anigu waxaan Abuukar Keenaan, nabadgelyo.